Waa idin salaama saxaabteeda qaaliga ah. Sheekadeeda waa u xiisteen mayno amba inaa idin sheekeeyo waa u xiisay. Ibni aadanka waa kala ra'yi duwanaan karaa, waa kala aragti duwanaan karaan, waa iskhilaafi karaa. Haddii uu ra'yigayga ra'yigaaga ka duwanaado, ha igu colaadininteeda. Haddii uu ra'yigaaga kee ka duwan yahayna, aniga ma kugu colaadinayo. Waxaa waajib uga bal inaan ra'yigaaga ixtiraamo, ilaan wax leen isku sheegi waya usmugtahay ulma lisku haysto. Laakiin haddii ay noqoto anaa saan iray, warkeyga waa inaa qaadataa, keegaa sax eh, keegaa sax eh, meesha wanaagka ma ka imaanayo. Waa la kala go'aa, waa la kala baxaa, waa la isdhaafaa, waa la iscolaadinaa. Mas'alada marmarka qaarkood murun waa keentaa, laakiin hadduu murun dhaco, xalkeeda in la gaaraa la rabaa. Tusaale ahaan, Imaamu Shaafici iyo ardaygiisa Yunus Assadafi ayaa waxaa isku qabtay mas'alo oo fiqi ah. Way ku murmeen, ikhtilaafaa soo dhex galay. Hadda Yunus waa arday, Imaam Shaaficina waa taqaanin, waa maclinkii. Markay murmeen, Yunus wuxuu aaminsan yahay mas'aladan asaga inuu ku saxsan yahay. Maclinkiisuu rabaa inuu ka dhaadhiciya asaga inuu asiibo mas'aladan. Maclinkane ardayga wuxuu farayaa mas'aladan inay saan tahay uu qaato. Yunus waa xanaaqay. Ayagoon wax xalgaarin ayuu Yunis iska baxay, gurigiisuu aaday. Imaamu Shaafici waa isku naqdi, waa isgaraystay, waa soo baxay. Gurigii Yunis uu imaaday, ilbaabku uu soo garaacay. Yunis ilbaabkiiuu furay, wuxuu arkay Imaam Shaafici oo meesha taagan. Markaasuu yidhi bacda asalaam, Imaam Shaafici ayaa warka bilaabay: "Yaa Yunus, laa tahdam aljusur alatii banaytaha wa cabartaha, lacallaka taxtaaj yowman ma." Yunisow, buundadii ama jusurkii aad dhistay oo aad martay ha duminin, uu yidhi. Maxaa yeeli dheh, maalin ayaad u baahan doontaa ood soo mari kartaa, uu yidhi. Ha duminin. Aniga iyo adiguu yidhi mas'alooyin fara badan ayaana kulmiya, uu yidhi. Dad jiranaa jira inaan daaweyna nool kaga baahan yahay, uu yidhi. Qofka hadduu xanuunsado, isbitaalow tagaa, takhtarka ayaa daawo usoo qoroo daaweeya, uu yidhi. Qofka caamiga aan aqoonta lahaynne, annagaa u joognay inaan fiqiga iyo shuruucda iyo sharciga Islaamka aan barno. Annaga haddii aan iskhilaafno, mas'alad yar aan isku khilaafno, isku goyno, dadkan iyo shaqadan noo taalo yaa umaqan, uu yidhi. Sidaas darteed inta waxaa kaloo ka fahmaysaa, qofka hadduu caqli aqoon Ilaahay siiyo qofkan, qofka markii ixtiraam ah u haysid, jeceyl ah u haysid, agtaada uu ka wen yahay, muuna uu ka leeyahay, iskugu wen yahay, macnaha mas'alad walboo dhexdiina ka dhacday, ikhtilaaf walboo dhexdiina ka dhacday, ma ku kala go'aysiin. Maxaa yeele mid ka mid ayaa tanaasulaad sameynaya. Imaam Shaafici asaa macalima, ninkaana waa ardaygiis. Ma dhihin adigoo iga yar haddana ardaygayga ah, aniga wax ku baraay miyaa mas'alad igu qabsan kartaa? Wuu garaystay cunugii, gurigiisa ugu yimid si uu wax u fahansiiyey, si qurux badanuuna u raaligeliyey, asagoon dhihin warniyow aniga waa khaldanahay, adigaa saxsan, mas'aladaasna adigaa asiiba, ma dhihin. Laakiin si qurux badan wax ugu sheegay. Ma dhihin anigoo maclinkaaga ah oo adiga wax kusoo bari maa mas'alad intaa iga hor imaadid, adoo kibir kibraysid intaa iga soo tagtid gurigaaga imaanaysaa, ma dhihis, waa ku habaaraa, ma dhihin. Taas waxay keenaysaa labada qof haddii ay iskhilaafaan, isla markii isfahmayo, midkood mid ka mid ayaa tanaasulaad sameeyey, caqligii iyo aqoonta uu leeyahay Ilaahay ku caabiyey. Laakiin haddii jaahil iyo qof aqoon leh ay isqabtaan, si ay isku fahmaan waa adag tahay. Isla Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ee 100 aqoon leh inaan la doodo, munaadara la sameeyo, waxaa iiga dhib badan hal jaahil aan la doodo. Maxaa yeele dheh, waxba ma ka dhaadhici kari. Kelmad uu leeyahay oo macruufna waa jirtaa, jawaab alaxmaqi fi sakuuti ama jawaab aljaahil fi sakuuti. Qofka axmaqa ama jaahilka hadduu warka kuubay, jawaabtiisa waxaa waaye in laga aamuso. Waa idin salaami.